Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan marti sharafta, mas-uuliyiinta, waxgaradka, dhallinyarada, haweenka, madaxda labada xisbi, diiwaangelinteena doorashooyinka, iyo gaar ahaan waxaan si gaara u salaamayaa guddoomiyaheena xisbiga UCID, Mudane Xaaji Faysal Cali Xuseen. Salaan ka bacdi, waxaan idiin sheegayaa haddaynu nahay reer Somaliland, waxaynu u baahannahay ama aynu u oomanahay ama aynu mar walba dadaal ugu jirnaa oo xisbiga UCID oo hormuud ka yahay inaynu noqonno mid, inaynu mid noqonno oo aynu midnimadeenna iyo qarannimadeenna Somaliland aynu iska mid ka wada noqonno. Waxaan leeyahay marka ay dhacaan waxyaabo yaryar oo dhexdeenna ah, sida qaar siyaasiyiintu ay uga hadlaan ama uu miidiyu uga hadlo, waxaanu jecelahay inaad si wanaagsan oo asluubaysan wixii dhexdeenna ah oo xaalxaal mastuur ah inaynu uga wada xaajoonno, inaynu u dhammaysanno. Laakiin waxaynu u baahannahay waxyaabaha qarannimada Somaliland wax u dhimaya oo qarankeenna ku soo duulaya, hadday tahay dowladda Farmaajo ee koonfureed oo taangiga lagu ilaaliyo oo faragelinta qaawan inagu haysa, hadday tahay Danayo weli aan sanad jirsan haddii ay tahay oo isaguna faragelin qaawan inagu haya, waxyaabaha aynu u baahannahay inaynu cod dheer iyo si dheer iyo midnimo iyo wadajir, haddaynu nahay xisbiyada, haddaynu nahay dowladda, haddaynu nahay shacabka, haddaynu nahay siyaasiyiinta, waxyaabaha u baahan inaynu ku tiiqtiiqsanno oo aynu cod dheer kaga hadallo, waxaa ku fiican arrimahaasaa ku fiican. Laakiin waxyaabaha yaryaree dhexdeenna yaalay aynu xalilan karayno inaynu iishu weyn ka dhigno oo codkii aynu waxyaabaha cadowga kaga hadlahayn aynu dhexdeenna isu adeegsanno waa laga fiican yahay. Teeda kale, dowladdeenna maanta uu hogaamiyo Muuse Biixi, runtii innagaa doorannay, inteennan iyo kaloo maqan baa dooratay, waa dowladdeennii. Waxaynu u baahannahay runtii waxaa la yidhi dowlad xun dowlad la'aan baa dhaanta. Waxaynu u baahannahay si nabadgelyo leh oo wada tashi leh oo walaalnimo leh inaynu dowladdeenna, haddaynu nahay xisbiyo iyo haddaynu nahay waxgaradba, inaynu u toosinno ayaynu u baahannahay. Laakiin oo aynu ilaalinno sumcadda dowladdeenna iyo qarankeenna iyo madaxweynaheenna, inaynu ilaalinno oo aynu magaceeda iyo sumcaddeeda ilaalinno waynu u baahannahay. Laakiin uma baahnin dhaliil yare hadday jirto oo aynu dhammaysan karayno oo aynu dowladdeenna kala xaajoon karayno inaynu ceeb ka dhigno oo aynu maaragtay siyaabo khayral caadiya aynu uga hadallo. Waxyaabaha kala u baahan aynu siyaabo khayral caadiya aynu uga hadallo. Intaa ka bacdi, Ceel Afweyn dhibaatooyin badan baa ka jira. Dhibaatooyinka ka jira runtii aniga waa gobolkaygii, si gaara buu ii damqayaa. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa horta in Ilaahay boggooda burcad isu mariyo, laakiin waa waajibaad ina wada saaran arrinka Ceel Afweyn, haddaynu nahay xisbiyo, haddaynu nahay dowladda, haddaynu nahay shacab, haddaynu kulligeen, waa arrin waajib inaga wada saaran yahay arrinkaa wax ka qabashadiisu. Insha Allah kolley guddoomiyaha aan u dhaafi doonaa arrinkaana oo ka hadli doona. Waxaan kaloo doonayaa inaan in yar ka taabto xildhibaanada. Xildhibaanada maanta kuraasida ku fadhiya 14-ka sannadood maanta maaha kuwa xildhibaana inoo ah, maaha horena xildhibaana inooguma ahayn. Waayo markaan sidaa leeyahay, Dee maanta 14 sannadood bay marayaan, 5 sannadoodna waa la doortay. Sagaalkaa sannadood waxa weeyaan niman aan sharci ku fadhiyin, cashuurtii dalka halkaa ku qaata, mushaahar iska qaata, dal iyo dadtoonna aan u naxaynin weeyaan. Waxay hoos u dhigeen oo ay naaqusiyeen dimuqraadiyaddii Somaliland ay ku faanaysay ee aynu caalamka ka iibinaynay bay xitaa hoos u dhigeen oo ay naaqusiyeen. Maadaamay sidaa tahay, waxaynu u baahannahay haddaynu nahay xisbiyada iyo haddaynu nahay shacabkaba, taargetkeenna koowaad inuu noqdo horta inay nimankaasi meesha ka baxaan. Inta nimankaasi halkaa inoo soo fadhiyaan, dimuqraadiyaddeeduna waa naaqus, jiritaanka Somalilandna waa naaqus. Laakiin waxaynu u baahannahay inaynu horta taargetkeennu u noqdo inaynu kuwa horta aynu isdhaafinno. Waxaan kaloo intaa ku darayaa, fariintaan u dirayaa gobollada iyo degmooyinka iyo shacabka reer Somaliland oo dhan waxay tahay, kolley kuwana way iska tegi doonaane, bal kuwa aynu keenayno ayaan yaroo dardaaran idinka siinaya. Walaalayaal, uma baahnin inaynu u fikirno ama gobolku ama degmadu ay u fikiraan intaasoo xildhibaan baan leeyahay oo reer hebel anaa ka xildhibaana badan, war wallaahi wax macnaa idiin samayn mayso. Waxaan kaloo idinka digayaa inaad tidhaahdaan hebel carruurtaa ku biishee, war odayga carruur badan buu haystaa ee xildhibaanadaan ka mid gelino, taasina waxba inoo tari mayso. War waxaa wax inoo taraya oo shacab ahaan iyo dowlad ahaan iyo qaran ahaan iyo sumcad ahaanba waxay inoo taraya qofka wax garanaya oo u naxaya dadka iyo dalka oo idinka wax idiin qabanaya ayaa waxtar inoo noqonaya. Waxaan leeyahay, marka aynu keenno xildhibaano aynu ka ilaahuma isku qabiil noqdaan hadday doonayaan, war hal reer hadday ka wada yimaadaan oo ay dadka iyo dalka wax u tarayaan, waxa weeyaan dee waxbay nagama maqnaa, waxba kordhin mayso reer hebel anaa ka xildhibaan badan, intaasoo xildhibaan baan leeyahay. Laakiin dadku waala tile oo ina anfaca oo sumcaddeenna iyo karaamadeenna shacab ahaan iyo dowlad ahaanba kor soo qaada ayaynu u baahannahay. Walaalayaal, runtii annaga xisbi ahaan haddaanu nahay UCID ama xisbigeenna UCID, waxyaabaha uu ku astaantiisu ay tahay ayaa waxaa ka mid ah in mar walba la helo qof quality leh oo dadkan iyo dalkan u shaqeeya oo wax u tari kara. Insha Allahu tacaala waana gaadhi doonaa taas. Fariin yar baan waxaan u dirayaa gobollada Sool iyo Sanaag. Fariintaan u dirayaa waxay tahay, war Sool iyo Sanaagow, markaannu yaraha kaftamayno gobollada galbeedka ayaa waxay nagu yidhaahdaan, war xaggaa idinku dalun baad haysaan ama dad baad haysaan. Haddaba waxaan leeyahay Sool iyo Sanaag, runtii waxaan jecelahay anigu maqaamka ay Hargeysa iyo Burco iyo Boorame leeyihiin mid la mida inay yeeshaan baan jecelahay. Maxay ku iman kartaa wey su-aasha haddaba? Waxay ku iman kartaa reer Sool iyo reer Sanaag waa inay muujiyaan meesha dal iyo dadba inuu joogo, waa inay caddeeyaan, waa inay diiwaangelinta soo socota ay isdiiwaangeliyaan, waa inay la soo baxaan xildhibaano quality leh oo dadkooda iyo dadkooda u dooda oo ka naxaya, waa inay keensadaan. Nimanka iminka halkan fadhfadhiya, wallaahi been idiin sheegi maaya, qaar baan maalintii la doortay ay ugu dambaysay Sool iyo Sanaag oo aan dibba ugu noqon. Haddaad kaasoo kale keensataan, yaad ka cabanaysaan hadhowto? Dowladdana ka caban kartaan, dee wax jaanis idiin bannaani ma jiraan. Alla ilaahay, Sanaag waxaan arkay wiil la yidhaahdo Cabdiqaadir Jaamac Xaamud Dhunkaal baan arkay. Ninkaasun baan arkay wax Sanaag u hadla ama meel taagan ama qof reer Sanaaga oo hawl yari meel kaga xidhantahay gacanta qabta, halkaa ninun baan ku arkay. Marka waxaan leeyahay Sool iyo Sanaagna waxaa laynooga baahan yahay sidii aynu isu muujin lahayn oo bal arrimaha dee inagu caanbaxay aynu isaga rogi lahayn haddii Ilaa yidhaahdo. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.